Maalin wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Puntland oo ugu dambeyn qaraarka dhidhamisay kuna qasbanaatay inay sii deyso markabka lagu magacaabo MV Sea Walk ee Turkiga u rarnaa. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa Imaaraadka Carabta culeyska uu saaray Siciid Deni iyo Siciid Deni oo go-aansaday in shuruud la-aan markabkaasi uu kusii daayo. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa saakay degan, inkastoo cago badan aysan ku taagneyn. Dad shacab ah ayaa qaxaya, dagaal ayaa markasta laga cabsi qabaa. Maxaase Moqokorina abaabul dib loogu wareegayo ayaa socda oo argagixisada looga saarayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadanaynaa. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hor noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Puntland wixii ay iswaashaba oo muddo ku dhow 20 cisho ee gacanta ku hayso markabka lagu magacaabo MV Sea Walk ee Turkiga u rarnaa, waxaa la warinayaa in cadaadis xoog leh uu qabsaday Siciid Deni uu ku qasban yahay in markabkaasi uu sii deeyo maanta ilaa maalmaha soo aadan. Tallaabadan yaa qaaday? Imaaraadka ayaana culeyskaasi saaray. Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka wadahadal ayaa dhex maray. Warbixintan gaarka ah ayaan ku egeynaa. Maamul goboleedka Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni, culeys xoog leh oo la saaray kadib wuxuu ku qasbanaaday in si shuruud la-aan ah uu kusii daayo dhowaan markabka lagu magacaabo MV Sea Walk oo dowladda Turkiga u rarnaa, Muqdishona kusoo wajahnaa. Wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan mas-uuliyiinta maamula dekeda Boosaaso, ayaa la ogaaday amba xogta aan ku ogaanay in Siciid Deni iyo maamulkiisa ay u sheegeen in lasii fasaxayo markabkaasi si shuruud la-aan ah, kadib markii wadahadal uu dhex maray dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Xogtan ayaa kasoo korortay markabka Sea Walk ee Puntland ciidamadeeda xeebaha maamulkaasi ay kasoo qabteen. Ee soo dhawaada saaxiibyaal. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo la helay islamarkaana markii hore si hoose ku socday ayaa si aada goordhow dibadda ugu soo shaacbaxay. Xogtaasi waxay tilmaameysaa in xubnaha safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ay xiriir la sameeyeen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ee gacanta ku haya maamulka dekeda Boosaaso. Xiriirkaasina wuxuu sahlay in Imaaraadka iyo Turkigu ay isku raaceen in la sii daayo markabkaasi oo Puntland culeys lagu saaro in si shuruud la-aan ah lagu sii daayo markabkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa sida caadiga ah maamula dekeda magaalada Boosaaso iyo maamulkeeda. Sidoo kale wuxuu Imaaraadka Carabta maalgelin iyo sidoo kale dhaqaalaha ugu badan uu ku bixiyaa ciidamada badda Puntland ee dhowaan markabka kasoo qabtay xeebaha maamulka Puntland. Imaaraadka ayaa Siciid Deni waxaa la ogaaday in culeys ay ku saareen in markabka la sii daayo, waxaana wararku intaa ku darayaan in maanta ilaa iyo beri uu qorshuhu yahay ilaa iyo maalmaha soo aadan in markabka Sea Walk uu kasoo shareecdo dekeda magaalada Boosaaso, islamarkaana uu Muqdisho u yimaado maalmaha soo aadan. Puntland hore war-saxaafadeed ay kaga soo saartay xaaladda markabkan waxay ku sheegtay in ay baaritaanka ay wado ay soo gabagabeyn doonto. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayay ugu baaqday in dhankooda baaritaanka ay qeyb ka noqdaan. Laakiin hadda waxaa yimid culeys xoog leh oo madaxda Puntland la saaray, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana saaray madaxda Imaaraadka Carabta ay u qaabilsan maamulka dekeda magaalada Boosaaso. Sidaasi ayuuna Siciid Deni kusii deynayaa markabkii xeebaha Puntland ciidamada maamulkaasi ay kasoo qabteen. Bishan gabagabada ah, mowduuca amba cutubka ugu weyn ee guud ahaan Soomaaliya laga hadalhayay waa arrinta markabka, kadib markii Puntland ay sheegtay in markabkan uu sido hub culus la baarayo, warar kala duwanna hore ay uga soo saartay. Daawada, sidee u aragtaa in Siciid Deni culeys Imaaraadka kaga yimid uu kusii fasaxayo markabka Sea Walk la yiraahdo, islamarkaana Puntland ay hore u sheegeysay in la baarayo waxyaabaha saaran? Wixii kasoo kordho xog ah wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Warbixintaasi waxaan ku egeynay xaaladda markabka kasoo korortay iyo Siciid Deni cadaadiskii xoogga ahaa ee la saaray. Markaan waxaan aadeynaa xaaladda Beled Xaawo. Markii shanaad oo xiriir ah Beled Xaawo waxaa shalay ka dhacay dagaal culus oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka lagu dagaalamayana.
Waa bartamaha iyo sidoo kale aagga xiro UK oo ciidamo uu wato Cabdirashiid Janan halkaasi ay ku jiraan. Waxa magaalada ku dagaalamaya ma ahan ciidamo Jubbaland oo xoog leh, laakiin waa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo qeyb ahaan ka gadoodsan magacaabistii Janan, iyo sidoo kale ciidamo kale oo Janan uu wato oo dowladda Soomaaliya si guud u taageersan. Xaaladda Doolow, xaaladda Beled Xaawo aad ayay muddooyinkii lasoo dhaafay u murugsaneed, iyadoo dadka shacabka ah ay bilaabeen inay qaxaan oo dhinaca Mandheere ay aadaan. Laakiin halkaas waxaa laga soo warinayaa in rafaad iyo sidoo kale gaajo xoog leh ay ku hayso, guryahoodii ay ka barakaceen. Waxa barakaca sameeyeen waxaa u badan haween iyo sidoo kale caruur. Beled Xaawo weli maysan dhinac maysan raacin amba doodeedu maysan soo gabagaboobin. Cutubkan si weyn ayaa isha loogu hayaa. Maalin walba dagaal ayaa dhacaya, khasaare ayaa ka dhashanaya, madaafiicduna ayagoo habaaba guri dad shacaba ay leeyihiin ayay ku habsanayaan. Cabdirashiid Janan dhowaan wuxuu la wareegay amba maalintii shalay ahayd wuxuu soo bandhigay ciidamo tiradoodu ay ku dhowdahay 30 askari oo dhinaca Jubbaland kasoo goostay, inkastoo Jubbaland ay sheegayso wararkaasi inuu yahay been abuur. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya khilaafka udhexeeya Gada ayuu u wareegsaday. Wasaaradda amniga Soomaaliyana Axmed Madoobe ayay ku eegeysay amba ay ku eedeysay nin fallaago ah oo dhibaateynta dadka shacabka ah ka wada weli gobolka Gedo. Xaaladda Beled Xaawo aad ayay u qasan tahay, mar walba dagaal ayaa la filan karaa. Maanta dhaqdhaqaaqyo isdiidan ayaa socda, inkastoo xaaladdu ay degan tahay, laakiin cagab badan kuma taagna xaaladdu. Waxaa laga cabsi qabaa in dirirtu weli halkeeda ay kasii socoto. Janan waa nin si aad ah u yaqaana dagaalka. Axmed Madoobe ayaana dhowr mar isqabteen, marar kala duwanna saaxiibo ayay ahaayeen oo arrimaha Jubbaland ayay isku taageerayeen ayagoo dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo horjeeday. Waxyaabaha culeyska kordhiya ayaa la warinayaa oo xaaladda adkeeyey in ay tahay halka lagu magacaabo xiro UK oo ah aag difaac adag oo ciddii gasha aan laga soo bixin karin, amba ciddii gudaheeda ku jirtana ay haysato difaacyo adag oo aan la weerari karin. Dhinaca Jubbaland ciidan tiro badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale ciidamo yar oo maleeshiyaada iyo kuwa daraawiishta oo xoogaa ah ayay isku haysataa. Waxyaabaha xoogle ee weli isha lagu hayo amba arrimaha isha lagu hayo waxaa qayb ka ah sida xaaladda Beled Xaawo isku bedeli doonto, maadaama dhinacba dhinaca kale uu eedeemo xoog leh uu jiidanayo. Wixii warar kasoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Moqokori iyo Maxaas waxaa socda howlgallo xoog leh oo la qorsheynayo in dib looga saaro kooxda argagixisada. Aagga Maxaas ayay ka socdaan oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa jooga meel 5 kilomitir u jirta Maxaas, kadib markii argagixisadu dhowaan ay la wareegtay. Dhowr cisho oo argagixisadu ay ku hoyanayso Maxaas waxaa lasoo warinayaa dhibaateynta dadka shacabka ah iyo sidoo kale guryo dad shacaba ay leeyihiin in la bilaqaystay oo raashin iyo sidoo kale agabyadii yiilay ee kooxdu ay ka baxsatay. Cali Jeyte Cusmaan oo shalay hadlay si kooban wuxuu u sheegay in ay dhaceen qaladaad ciidan, laakiin aysan macquul ahayn in argagixisadu ay sii joogto Maxaas oo 13 sano ka hor laga saaray. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh oo cutubkan dagaalka furtay guule ayay hore uga gaartay, laakiin hadda waxay wajahaysaa eedeemo iyo sidoo kale in dowladdu ay ka gaabisay dagaalka dhanka ah argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana dhowaan sawirada baraha bulshada lagu faafiyey lagu sheegay madaxweyne yaa ku muhiimsan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale in Al-Shabaab ay Maxaas ay ka taliyaan oo calankooda ay surtaan. Fariimahaasi xooggale ayaa madaxweynuhu loo diray baraha bulshada, hadalheeno ayay ka dhalisay dhacdada ku aadan in Maxaas Al-Shabaab 15 sano kadib ay la wareegto. Howlgallada socda waxaa qorshuu yahay in bisha inta aysan dhammaan amba maalmaha soo aadaan in Al-Shabaab laga saaro magaalada Maxaas oo ah magaalo istaraatiiji ah oo dhowr gobol isku xirta, Galguduud iyo sidoo kale meelo kale oo Shabeellaha Dhexe ayay magaaladaasi isku xirtaa. Hiiraanna iida ayaa ku taala, waa magaalo istaraatiiji ah. Wararkeena Israa'iil waa naga intaa, nabadgelyo.